Jidkan marka fekerkiisa la yidhaahdo wuxuu ka yimid dadweynaha deegaanka degan ayuu ka yimid, oo odayaashooda iyo ganacsatadooda iyo dhallinyaradoodaba leh. Haddana maanta wuxuu marayaa si gabagabaahuu marayaa. Waxaana rajaynaynaa haddii dad walba ay isku tashadaan inay dhisa karaan. Waxa weeye gacanteenna markii hore ay sababsaday oo inuu ku jajabo uu sababsaday, haddeertaanna waxaan diyaar u nahay gacanteenna inaan ku dhisno.
Waxaa geesinimo mudan sharafta dhaqaalahooda iyo maaliyaddooda ee ayagu dadkayna shacbiyaddan leeyihiin ay maanta jidadkoodii ku samaysteen, taasoo aan ka rajaynayno meel walba oo Soomaaliya oo ku nool inay amba qaadi doonaan fikraddan, shacbiyadduna maanta ay raalli ka tahay farxaddan. Waana mid aan noloshayna wax u dhibayn, waa mid caalamka adduunkana uu yaabi doono in dadkayaga iyo ummaddayada inay isku filan tahay inay garan doonaan, iyo dowladdayada iyo dalkayaga iyo ummaddayada.